Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Daawade. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii saaxiibada ku xiran. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona, daawadayaasha iyo saaxiibada asxaabta sida tooska nagu xiranow, hadduu Allweyne raalli uu ka noqdo, madax qayb ka ah caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaaraya marba marka ka dambeysa caasimadda Soomaaliya. Wufuuddaasi ayaa intoodii badan hordhac u ah xubnaha madaxda caalamka amaba kuwa geeska, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqooda uu ka socdo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin arrimaha ku gadaaman shirar amniga ku saabsan oo looga hadlayo sugidda amniga caleemasaarka xafladdaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 9-ka bishan ayaa ka socda Muqdisho. Muxuu yahay codsiga Cumar Maxamuud Maxamuud Cumar Finish, duqa Muqdisho, uu diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira oo aanu ku falanqeyn doono barnaamij wareedkan hadduu Alweyne raalli ka noqdo, daawadayaasha iyo saaxiibada iyo asxaabta sida tooska nagu xiranow. Qodobada iyo kuwo kale ayaan falanqeyn ifaaqidaad ku sameyn doonaa. Haddii aad ku cusub tahay daawada, ka mid noqo oo ku biir adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinadii, dhacdooyinka aynu halkan ku baahino. Aynu ku bilowno. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kusoo qulqulaya wufuud ka socda dalalka caalamka, kuwaasoo kasoo qeybgalaya caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Wufuudda ayaa waxaa si gooni gooni ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ugu dhoweeyeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxayna ka kala imaanayaan dalalka deriska iyo kuwo kale. Sida uu qorshuhu yahay, waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho maalinta Khamiista ah oo taariikhdu ay tahay 9-ka bishan in lagu qabto xaflad ballaadhan oo caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah, kaasoo ay kasoo qeybgeli doonaan madax badan oo ka kala yimid wadamada cilaaqaadka wanaagsan uu kala dhexeeyo madaxweynaha iyo Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa maanta qabsoomay kulan uu shir guddoomiyey duqa Muqdisho Cumar Filish, kaasi oo looga hadlayay u diyaargarowga sugidda amniga maalinta caleemasaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda. Kulankan oo ay xooggiisu markaasi ku sugnaayeen xubnaha amniga qaabilsan sida guddoomiyaasha degmooyinka gobolka, dhammaan saraakiisha saldhigyada, sidoo kale talisyada qeybyada booliiska iyo nabad sugidda iyo wasiirka amniga. Shirkan ayaa markaasi la iskula dardaarmay in ahmiyad guud la siiyo maalinta caleemasaarka madaxweynaha, iyagoo ka codsaday bulshada Soomaaliyeed in dulqaad iyo adkeysi ay muujiyaan labada maalin ee fooda inagu soo hayso, maadaama ay dhici karto in culeyso dhanka amniga ah laga dareemo munaasabadaasi. Waa hagaag. Munaasabadaasi ayaa waxay markaasi tahay mid aada u ballaaran oo loo dhoorayo sida xaalku uu noqon doono, maadaama si weyn loo filayo in munaasabad ballaaran ay dhacdo, walow la sheegayo in xubnaha Farmaajo ku dhow dhow, sida xubnaha Farmaajo ee qeybta markaasi buunbuuninta ama barobagandada u qaabilsan, la qorsheynayo inay sameeyaan dhaqdhaqaaq ka duwan kaasi oo ah in ay markaasi sameeyaan dhacdooyin ay markaasi maalintaasi suuqa saameynta ay kaga saaraan caleemasaarka sida aadka loo dhadhaminayo, maadaama kol sii horeysa la sheegay in safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu soo gaabiyey sababo la xiriira in lagala wareegay safarkii nabadda ee uu madaxweynuhu aada u doonayay in la hadal haayo, taasi oo aada loogu dhaliilay xirfad la-aanta xubnaha Xasan Sheekh Maxamuud uu xushay dhanka miidiyaha, oo markaasi aada aan u fahansaneyn in bulshada loo jeediyo dhanka markaasi madaxweynuhu uu doonayay iyo safarka. Cumar Finish haddaba waxa uu ka mid yahay xubnaha seefta Madaxweyne Xasan Sheekh ay qaadi doonto kadib caleemasaarka. Waxa uu dhowaan dib ugu soo laabtay caasimadda ee uu guddoomiyaha ka yahay. Iminka waxa uu sameynayaa dhaqdhaqaaq iyo kulamo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda maalinta weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu caleema saari doono Muqdisho. Haddaba codsi ku aadan caleemasaarka ayuu u diray Xasan Sheekh oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiranow, Cumar Finish ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay u diyaargarowga sugidda amniga caasimadda maalinta caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ayaa waxaa ka qayb ahaa wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Taliyayaasha qaybta guud ee booliiska iyo nabad sugidda, dhammaan saraakiisha saldhigyada iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Shirkan ayaa la iskula dardaarmay in ahamiyad guud la siiyo maalinta 9-ka Juun 2022 oo ku beegan Khamiista, maalintaas oo dhici doonta caleemasaarka madaxweynaha. Sidoo kale Cumar Finish ayaa isagu waxa uu jeediyey baaq ku gadaaman arrimahaasi, waxaana bulshada caasimadda uu ka codsaday in dulqaad iyo adkaysi muujiyaan labada maalin ay foodii nagu soo hayso uu xoogga la saari doono amniga, maadaama ay caasimadda martigelinayso xafladda caleemasaarka oo ay ka qaybgeli doonaan wafuud heer caalami ah oo ay madaxweyneyaal leh, taasi oo fariintaasi u muuqato in dulqaadkaasi caasimadda shacabkooda loogu baaqayo ay ka dhigan tahay in dhaqdhaqaaqa uu yaraan doono ama waddooyinka la xanibi doono. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan ayaa sheegay inay suuragal tahay inay dhacdo culeys dhanka amniga ah labada maalin ee soo aadan. Sida ay sheegayso xogta ay markaasi helayno, saraakiisha amniga ayaa qorsheynaya in la xiro qeybo badan oo muhiim ah oo ka tirsan jidadka Muqdisho, taasoo ay suuragal tahay in xitaa loo diido dadka shacabka ah. Qaybo ka mid ahi jidadka Muqdisho ayaa la xiray maanta, iyadoo xitaa loo diiday inay dadka shacabka ahi maraan, waxaana sababta lagu sheegay Madaxweyne Xasan Sheikh oo booqasho ku tegay xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo ku taalla jidkaasi warshadaha. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waa hagaag. Waxaanu eegi doonaa markan guddoomiye Cali Yare oo isagu markaasi ka mid ah xubnaha aadka u taabacsan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka digay qorshe nabad iyo nolol markaasi ku wajahan. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere oo aad caan uga ah Cali Yare Cali ayaa waxa uu ka digay khilaaf iyo isku dhac laga dhex sheegan markaasi laga dhex shaqeynayo in dowladda cusub iyo taageerayaasha nabad iyo nolol laga dhex abuuro. Cali Cabdi Wardheere Cali Yare Cali ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad ka shaqeynaya arrintaasi, isagoo cod dheer ku sheegay inaysan marnaba iyagu ka soo horjeedin dowladda cusub oo ay taageero markaasi ku yihiin. Qoraal uu baahiyey ayuu ku sheegay: waxaa ii muuqanaya kooxo iyo awoodo kala duwan oo isku baahaynaya in markaasi la iska horkeeno dowladda cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taageerayaasha nabad iyo nolol ama jamaahiirta nabad iyo nolol. Arrinkaasi wuxuu soo bilowday 3 maalmood kadib xil wareejintii madaxweynaha, waxaana ololahaasi markii koowaad Twitter ka bilaabay kooxda Sahan ee Matt Bryden, oo isaga Matt iyo kooxda la garaabata ay maxkamadda Soomaaliya xukunno ku riday iyaga oo dalka ka maqan, welina aan xukunkii uu jiro oo aan loo burburin. Waxaana sidoo kale qayb ka ah qaar saxaafadda madaxa bannaan ka tirsan. Waxaa kale oo maqlayaa in warka cadowgu uu ka gadmay qaar ka tirsan madaxda cusub. Garashadeenna ayaa inoo diideysa inaan mucaaradno dowlad aan weli saldhigan iyo madaxweyne aan weli la soo magacaabin ra'iisul wasaare. Innagu waxaan halkan uga caddeynaynaa madaxweynaha cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba inaan taageersannahay, aqbalsannahay, ku qanacsannahay, lana shaqeynayno, garbe ay ku duushana u noqonayno dowladdeenna iyo nidaamka cusub ee hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu yidhi Cali Yare Cali oo isagu markaasi aad u taageersan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dhaqdhaqaaq ka soo horjeeda madaxweynaha iminkana ka wada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Si kasta oo xaaladda noqoto, waxaa aada loo sheegayaa inuu ka mid noqon doono xubnaha xilkooda waayn doono marka uu markaasi caleemasaarka la caleemasaaro madaxweynaha iminka talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegaya in Cumar Finish iyo Cali Yare iyo xubno kale oo ku dhow dhowaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay weyn doonaan xilalkoodii, haddii ay tahay gobolka iyo haddii ay markaasi qayb ka yihiinba laamaha kale ee dowladda sida talisyada ciidanka. Halkan waa nuxurka wararka. Haddii aad ku cusubtahay ku biir daawade, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada warar, warbixino iyo dhacdooyin iyo faallooyin aanu halkan ku baahino. Daawade saaxiib, waxaanu kaa codsanaynaa marka hore inaad subscribe saarto, sidoo kalena aad gambeelka furato si aad uga mid noqoto saaxiibada ku xiran halkan. Fadlan legarey si dad badan ugu gaaro muuqaalkan, sidoo kalena share garey, qaybta hoosena aaraahdaada ama commentiga waxay kula tahay iyo aragtidaada noogu dhaaf daawade saaxiib. Waanu kaaga mahad celinaa la socoshada wararkeenna. Halkan waa nuxurka wararka daawade.